بسم الله، الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بالحبل الممدود، أما بعد. Waxaynu ku jiraa maalmihii dunida ugu fadli badnaa. Waxaan maanta ciidnay yowma alxaji alakbar, yowma annaxar, oo maalmaha 10-ka maalinkii usii khayr badnaa ah. Waa inagii tukanay, ciidnay mar dhoweyto. Ciiddaasi iyo farxaddeedii iyo wanaaggeedan muslimiinta dunida dacaladeeda ku nool ugu hambalyeynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashii saalixada ahayd eenu la nimid naga aqbalo, ta dambeen la iman doonaa ha naga aqbalo, sayi-aadkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhaafo. Meel walbay muslimiintu joogaan, qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxaan leeyahay liibaana, guulaysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii addoommo dhaba u noqdee caabudee ka cabsada Allah idinka dhigo. Muxamadiyada Allaha quweeyo, macabatabidana Allaha jebiyo. Maalmahan maadaama ay yihiin maalmo aada iyo aada u fadli badan oo barakaysan, waa in laga faa'iidaysto, laga sahay qaato, adkaarta iyo ducooyinka iyo takbiirta iyo alla weyneynta la badiyo, muslimiinta loo danqado, wax la taro, sadaqada la badiyo. Wa atcimu lbaa'isa alfaqiir baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Afdalu lxaji alcaju wathaju, xaj waxaa u fadli badan midka u dhawaaq dheera, takbiirta iyo talbiyada aada loola yimaado, dhiig badan iyo sadaqaad badan la bixiya u khayr badan buu subanuhu yidhi. Maalin walbo marka tilmaaman oo diinkeenna ku tilmaaman fadli iyo wanaag iyo naxariis iyo raxmad, acmaasha lala yimaadee wanaagsan acmaasha kale waa ka tilmaaman tahay, xumaanta dhacdana xumaanta kale waa ka daran tahay. Bardoodanka iyo bodboodka anshidarada ah een sharciga waafaqsan yaha layska ilaaliyo. Faraxiinu waa inuu noqdo farax ku aadan oo ku qiimaysan shareecada Islaamka. Kitaabka Rabbigay weyneeya, idinku isku naxariista, qaraabada iyo dadka raximka ahalka ha laga warqabo. Maalmahan masaakiinta yaan la halmaamin. Maanta ninkii aan gowricin udxiyadiisii berri ha gowraco, berri kii ka gaari waaya beri dambe ha gowraco, beri dambe kaan hayn beriga saddexaad ha gowraco, 13-ka bisha. Afar saddexdaa beri ayaa mutashriiqa la yidhahda, hilbawaradka la odhan jiray. Ninka ka gaari waaya maalmaha soo socda ha gowraco. Bisha Dilxija oo dhanba intay jirto halala yimaado udxiyadaas iyo gowracaas barakaysan. Sadaqaadka ha la badiyo, Qur-aan akhriska ha la badiyo, shay walbo cibaado wanaaga ha la badiyo. Dhibaatooyinka nagu habsaday ee meel walba ka taagan ee korona hadda inoogu daran yahay xagga caafimaadka, Ilaahay subxaanahu wa tacala ha naga sii qaado asagaas iyo wixii wabaa iyo cudur iyo balaayo Allahana dhaafiyo, muslimiinta Allah ka badbaadiyo. Xaggaas iyo Etoobiya dhib baa ka soo kordhay, muslimiinta Etoobiya dhib bay yaa soo food saaray dareemayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka ha ka badbaadiyo, dhibkaasi Ilaahay ha ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Sida maslaxada u ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay muslimiinta ha ku maamulo. Kuwa Soomaaliya sidoo kale, dadka muslimiinta dhammaantood Allah isu keeno, kitaabka Rabbigay inuu u taliyo Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu xukumo idmaan Ilaahay ka baryaynaa. Kuwa kitaabkooda qiimeeyo qadare iyaguna ha noqdeen. Gabagabadu dardaaranku waxaa Ilaahay laga cabsado. Ilaahay meel walboo la jooga ha laga cabsado, xil walboo la joogana ha laga cabsado. Alla ka cabsiguna haddee cilmigu u baahan yahay, cilmigii Ilaahay lagaga cabsan lahaa ha la barto, cilmiga ha la barto, cilmiga sharciga ha lagu dadaalo. Awlaadda kitaabka Rabbigay iyo sunnada jacaylkeeda ha lagu barbaariyo, aalubeytkii saxaabada qadarintooda ha lagu barbaariyo, muslimiintu inay walaalahood yihiin ha lagu barbaariyo, ahalkoodu inuu ahal islaamiya ha la baro, caruurta tarbiyo wanaagsan oo sharciga waafaqsan oo Ilaahay raalli ka yahay, waalidkana anfacaysa, dalya diinna wax taraysa ha lagu tarbiyeeyo. Ilaahay ha laga cabsado, ha la toobad keeno, yaan laysalmaamin. Ruuxa muslimka ah maalin walba gabalkii dhaca naftiisa ha xisaabiyo, waagii baryaa naftiisa ha xisaabiyo, adduunka ha laga sahay qaato, yaan la isla kala tegin, yaan laysku tiiganin, yaan la ishalmaamin. Maalmahan marka barakaysa muslimiinta laga farxiyo, sadaqaadka horena waynu tilmana ha la badiyo, Ilaahay ha loo toobad keeno, muslimiinta dhibaatooyinka haysta ha looga duceeyo. Gabagaba Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaanu ka baryaynaa maamul islaami ah oo muslimiintu wada harhsadaan oo kitaabka Rabbigay xukuma. Ilaahay ha noo sahlo, Ilaahay ha noo sahlo. Waa nagu dheeraaday tiihi iyo aafadii iyo fitnadii shareeca la-aanta ayada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulliga ha naga bixiyo, kuwa ciza ah oo muslimiinta Adila u ah, gaalana aciza ku ah, Ilaahay ha noo keeno. Boqorra kitaabka Rabbiga ay xukumo fuliye Allaha na siiyo, annaguna acwaan iyo ikhwaan iyo walaala kitaabka u garga Allaha naga dhigo. Intaasan oran lahaa hambalyo iyo bogaadin baan idiin wadaa. Meel walbood joogtaan liibaana, guulaysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin gargaaro, dhib walbood ka baqaysan Allah idinka qabto, khayr walbood rajaynaysana Allah idin furo. Wasalaamu calaykum.
بشرى لنا هذا هلال العيد، بشرى بعيد في البلاد سعيد. حياكم الله الكريم وعمكم بسعادة عظمى بغير حدود.
بشر التهاني قد أنار وجوهكم، ولكم أزف قصيدتي ونشيدي. فكبارنا يتزاورون تواصلا ما بينهم وصلا بغير بريد، وصغارنا يلهون هذا يومهم فرحا بعيدهم وكل جديد.
بشرى لنا هذا هلال العيد، بشرى بعيد في البلاد سعيد. حياكم الله الكريم وعمكم بسعادة عظمى بغير حدود.
بأكفهم حلوى تطيب لآكل، يشدون مثل الطير بالتغريد. يا عيد عيد الفطر زرت منورا، طابت تهاني أمة التوحيد.
بشرى لنا هذا هلال العيد، بشرى بعيد في البلاد سعيد. حياكم الله.